Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala laabtay golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa aqbalay go-aankii baarlamaanka uu ku riday golahiisa wasiirada ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa qaatay maanta kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen xero booliis oo ku yaala gobolka Laamu. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warkayaga, wuxuuna toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.